Waa wakhti wanaagsan baa timaadeen.
Sirtu waxa weeye 200,000 ee cod ee Awdal UCID baa maanta jabsaday, maadaama annaga uu magaca iyagu ahaa marka horeba Waa Beri, waaba urur siyaasadeedka Waa Beri, waabaa beriyey bilicsan.
Halkan oo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ku midoobay garab uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka warsiyaasadeedka Waaberi iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey garabkaasi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, xogeeye ku-xigeenka guud iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana ay halkaasi ka sheegeen in maanta kadib ay qayb ka yihiin xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu maanta halkanu nimi inaanu shaacino midowga iyo istimaatinka ururka Waaberi, garabka uu hogaaminayo Doctor Cabdirashiid, iyo xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Gacmo furan baanu leenahay, ku soo dhowow. Waxaanu rajaynaynaa dee waddanku wuxuu u jihaystay doorashooyin inay dhacaan bisha Noofembar 13-keeda. Inta ka horeysa xeerkuna wuxuu inoo jideeyey intii ka horeysa August dabayaaqadeeda 22-keedan filaya inay tahay inay ururadu isku biiri karaan. Intaa wixii ka dambeeyana Sebtembarna waxaa la geynayaa liistada urur kasta ayaa komishinka lagu xeraynayaa. Waa wakti wanaagsan baa timaadeen. Waxaan idinka sidnaa salansna guddoomiye xisbiga oo maanta Burco jooga oo soo bixi doona, isaguna berrito ayuu idin qaabili doonaa guddoomiye.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu xarunta xisbiga, xarunta guud ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, aanu ku soo dhoweyno garab weyn oo miisaan leh, guddoomiye Brofeser Cabdirashiid Ducaale Diiriye, guddoomiyihii ururka Waaberi. Maadaama maanta sharcigu dhigayo in ururada iyo asxaabta tartamaya ay 14-ka Ogost inta ka horeysa isku biiraan, waxaanu maanta halkan ku soo dhoweyneynaa kusoo biirista uu nagu soo biiray garabka ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyihii ururka Waaberi, Brofeser Cabdirashiid Ducaale Diiriye Shiine ku magac dheer. Waxaanu leenahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbi qaran.
Shirkan jaraa'id ee aan qabtay waxa uu daaran yahay oo aan idin isuukiin yeedhay saxaafad ahaan waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin aan dareensannahay in aan wax ka bedelno jawigii siyaasadeed, maadaama annaga uu magaca iyagu ahaa marka horeba Waa Beri, waaba urur siyaasadeedka Waa Beri, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Markii aan aragnay xilliga loo diyaar garoobayo doorashooyinka hadda ka dhacaya Somaliland oo ah bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno, markii aan aragnay in loo baahan yahay isbeddel buuxa oo lagu sameeyo hoggaanka qaranka, oo sababtu waxa weeyaan dee guddoomiye ku-xigeenku iga horeyna uu ka dhawaajay, waan isla wada ognahay. Dadka bulshada Somaliland waxa ay had iyo jeer ku hadaaqdaa hal kelmad, kelmaddaa isbeddel, isbeddel, isbeddel doon. Haddaba waxa aan maanta u soo jeedinayaa waxa weeyaan, haddii ay sax tahay kelmaddaa ay reer Somaliland ku celceliyaan isbeddel doona, ma waxa isbeddel noqonaya inaynu dooranno kulmiyihii hore ee imikaba joogay? Ma isbeddel baa inaan doorannaa? Ma kulmiyaa cadhaysana isaga halkaa bannaanka inagu sugaya ee kulmiyihii hore ka soo baxay inaan dooranno iyaa isbeddel doona? Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, afalaa tacqiluun, caqligiina horta ma garanaysaa saxa? Markaan aragnay haddaba isbeddelka, isbeddel doon inay dadku yihiin, markaan aragnay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID inuu yahay xisbiga keliya ee maanta weji furan, siyaasiyiin furan iyo isbeddel uu ka muuqdo, markaan ogaanay inuu yahay xisbiga keliya u damqanaya waddanka hadday tahay difaac, lexejeclo, horumar iyo dhinac kastaba, markaan aragnay waktiga ay inoo qiyaaseen guddida diiwaangelintu ee la isku biiri karo oo ay isku biiri karaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo ah inta ka horeysa 14-ka bishan Agost, oo malaa 2 cisho hadda ka dhiman tahay, markii aan la tashanay Dhammaan hoggaankii ururka yaga Waaberi, guddoomiyeyaal, xooghayayaal oo aan markaa isku qancinay in loo baahan yahay in maanta aan move qaadno, iyada oo ay markaasi mar walba dimuqraadiyad ahayd oo lagu kala duwanaan karo fikirka oo taasi saliim tahay. Waxaan go'aansanay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2024-ka xusbiga weyn ee Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, annagoo ah, anoo ah hogaamiyihii ama guddoomiyihii urur siyaasadeedka Waaberi, tiimka ila socda oo aan ka xusi karo guddoomiyihii Waaberi ee gobolka Awdal oo aad arkaysiin, xooghayihii gobolka Awdal oo aad arkaysaan, guddoomiyihii garabka dhalinyarada, guddoomiye ku-xigeenkii, in badanna markaasi ay noo soo xil saarteen inaan annagu horta luqaddaa ku hadallo afka hore. Waxa weeyaan sirtu waa dhadhanka. Sirtu waxa weeyaan 200,000 ee cod ee Awdal UCID baa maanta jabsaday.